Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaynu biidni illaahi tacaala anba qaadaynaa darsigeennii Alfiyat Alciraaqi. Wuxuu noqonayaa casharkani casharkii shanaad. Sheekhu wuxuu yidhi raximahu llah raxmata waasica: waakhdu matnin min kitaabin licamal aw ixtijaajin xaythu saaqa qad jacal cardan lahu calaa usuulin yushtarat, waqaala Yaxnawowi aslin faqad. Qultu walibni khayrin imtinaacu jasmin siwaa marwiyihi ijmaacu. Wuxuu sheekhu ka hadlayaa halkan xadiid marka laga naqlinayo ama laga warinayo kitaab kutubta islaamka ee muctamadka ah, maxaa shuruud ah? Wuxuu uhi: waakhdu matnin, matni in la qaato iyo xadiid, min kitaabin, kitaab laga qaato, kitaab ka mida kutubta xadiidka, licamalin, camalfal loo qaadanayo, aw ixtijaajin, ama xujaysi loo qaadanayo, xaysu markii saaqa la ogolaa, qad jacala wuxuu ka yeelay Ibnu Salaax cardan lahu in la cardiyo loo bandhigo, yushtaradu in la shardiyo, cardan lahu in la cardiyo, calaa usuulin, usuul in loo bandhigo. Wa qaala Yaxya Nawawi Abu Zakariya wuxuu yidhi: aslin faqad, ay calaa aslin faqad yushtaradu carduhu, waxaa shardiya in loo bandhigo calaa aslin waaxidin faqad, hal asal baa kifaaye ah. Qultu waxaan idhi haddaan Ciraaqi ahay: walibni khayrin, ibni khayrna imtinaacu jasmin wuxuu sheegay oo si jasmiya u imtinaac uga dhigay, siwaa marwiyihi, wuxuu wariye waxaan ahayn inuu jasmiyaba ijmaacu buu ku sheegay. Imtinaacu naqlina kutubta qaar baa qoraya, idinka muxuu idin qoray? Imtinaacu naqlin. Waayahay, halkan saddexda beyd wuxuu kaga hadlayaa sheekhu raximahullah kutubta muctamadka islaamka, Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawuud iyo Tirmidi keyrkii, iyo masaaniidda Musnad Axmed, Musnad Abi Cawaana, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibaan, Ibnu Jaaruud, haba ka qabanay kutubta muctamadka ah. Markaad xadiis ka naqlinayso, adigu sababkaa doonto u naqli. Ma waxaad u naqlinaysaa inaad weriso ood ummadda gaadhsiiso, mise waxaad u naqlinaysaa inaad adiguba ku camal fasho, mise waxaad u naqlinaysaa inaad xujaysato ku doodo? Saddexda kaa doontaba u sameeyo. Maxaa shuruud ah? Cardiga, wixii aynu u naqaanay cardiga iyo muqaabalada, layskuma diidana inay shardi tahay. Oo macnaheedu waa maxay? Xadiiskaagan in kitaabka oo keliya aad ictimaadda lama ogola, waayo kitaabka berigaa hore nin baa qori jiray oo ninku gacantiisa dee waxbuu sahwiyi karaa. Iminkana madbacadaa la geliyaaba oo maantay ka sii hoosaysaa, madbacad baa la gelinayaa, laa taqra' walaa taktub walaa tafham shay-an. Marka kitaabkii oo keligii inaad ictimaaddo oo sidaa aad ku xujaysato ama aad ku wariso ama aad ku camal fasho lama ogola. Maxaa la doonayaa? In cardi iyo muqaabalo la sameeyo. Cardi iyo muqaabalo waa maxay? Ugu yaraan hal kitaab oo kale ama nuskhad kale in loo bandhigo oo labadii laysu eego, keebaa siyaado wata, keebaa aan siyaado wadanin, wax iskhilaafi ma jiraan xagga xuruufta iyo xagga icraabta iyo xagga xarakaadka. Muqaabala in la sameeyo, cardi. Labada sheekh waxay isku hayaan, Ibnu Salaax wuxuu leeyahy usuul baa shardiya. Usuulna de waa jamaco. Halkaa waxaa soo gelaya masaladii usuuliga ahayd ee odhanaysay jamac maxaa ugu yar? Haddii la yidhaha jamac labaa ugu yar, sheekhu wuxuu ku leeyahy laba kitaab ugu yaraan ama laba nuskho ayaa loo bandhigaya. Haddii la yidhaha jamaca saddex baa ugu yarna, saddex kitaab ugu yaraan ama saddex nuskho ayaa loo bandhigayaa. Alimaamu Nawawi isagu wuxuu leeyahy maya, yaan ummadda lagu adkaynin, hal asal oo muctamad oo la hubo keliya kugu filan. Laakiin intuba waxay isku waafaqsan yihin in kitaabka hadduu weliba riwaayad leeyihi, masalan Bukhaari oo kale, riwaayat Alfirabri, riwaayat Nasafi, riwaayatu Xamaad ibni Shaakir, saddex riwaaya lagaga wariyay Bukhaari. Markaa riwaayaadka ugu yaraan mid inaad ictimaaddo, haddaanay lababa aanad ictimaadin. Taas waa marka camalfalka iyo xujaysiga laban buu sheegay, waxaanu ku darin iyo warinta markuu sii warinayo ee keyrkii u gaadhsiinayo. Ibnu Khayr isagu wuxuu ka hadlay mowduuc kale oo ah.
Mowduucaad mooddo inaan lagu waafaqsanayn. Ibnu Khayr waxaa la idhahdaa Alxaafid Abi Bakr Moxamed Alamawi Alishbiili, waa sheekh weyn oo caalima oo xadiiskana ku ah bariiq, siirada iyo allahuma salli ala maqaasidana aad u yaqaan. Hadalkiisuna wuxuu ahaa: waqad ittafaqa alculamaau raximahum allah cala annahu laa yasixu limuslimin an yaquula qaala rasuulu llahi kada xata yakuna cindahu dalika alqowlu marwiyan walow cala aqali wujuhi riwaayaat, liqowli nabiy sal ly slam: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Hadalkiisu sida muuqata waa adagiyo, wuxuu leeyahy xadiisba ma odhan kartid nebiga Ilaahay baa yidhi ama sameeyey ilaa aad adigu u leedahay riwaayo iyo sanad. Markaa khadkaynu ka wada baxaynaa badankeennu, waayo xadiiska haddaanad sanad u lahayn ilaa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maba warin kartid. Weliba ijmaac buu soo naqliyey, laakiin Ilaahay wuxuu wanaajiyey culimmada xadiisku kumay waafaqin. Waxaanay yidhaahdeen: laqad taxajarta waasican, wax Ilaahay ballaadhiyey baad aduu cidhiidhiday. Waxa la hubaa uun kitaab muctamada inaad ka naqliso, waalcuhdatu calaa mu'alifihi. Markaad Bukhaari ka naqlido, inaad Bukhaari sanad u yeelataa khasab maaha, waayo kitaabka waa la hubaa, ummaddu way isku raacday inuu Bukhaari ka sugan yahi. Markaad maxaad hubsanaysaa uun inaad sanad u yeelataa waa wax wanaagsan, laakiin shardi maaha. Marka Ibnu Khayr wuu inagu adkeeyey, laakiin culimmada kale kumay waafaqin. Waxaanay yidhaahdeen waxaa keliya kugu filan kitaabka inaad iska hubiso inuu xadiiskani ku sugan yahay iyo wejiga ugu sugan yahay. Wuxuu sheekhu yidhi: wa akhdu matnin, matni in la qaado, min kitaabin, kitaab laga qaado, licamalin, camalfal loo soo qaato, aw ixtijaajin ama xujaysi, xaysu saaqa, marka uu hungurimar leeyahay. Qad jacala, waa ka yeelay Ibnu Salaax, yushtaradu, mid la shardiyo, cardan lahu, in la cardiyo, calaa usuulin, usuul in loo bandhigo laba ama saddex. Wa qaala Yaxya Nawowina wuxuu yihi caalimkii weynaa: yushtaradu, waxaa la shardiyaa, carduhu, in loo cardiyo, calaa aslin faqad. Markaa intii kale uu iska xadfeeye, aslin faqad, hal asal baa kugu filan. Qultu waxaa ihi: walibni Khayr imtinaacu jasmin ama imtinaacu naqlin. Weliba labada may kala rajixine, aniga wuxuu ii qorayaa imtinaacu naqlin, laakiin kitaabka weyn ee Fatxulmuqiiska ee Sakhaawi wuxuu isagu leeyahay imtinaacu jasmin, laakiin naqligaa fiican. Imtinaacu naqlin, ma naqliyi kartid siwaa marwiyihi, wixii aad warisay ee qofku uu wariyey mooyaane wax kaluu naqlin karaa ma jiro. Ijmaacu buu ku sheegay, laakiin ijmaaca laguma raacin. Alqismu athani alxasan. Intaa waxaan kaga baxnay qismigii koobaad ee saxiixa. Walxasanu almacruufu makhrajan waqad ishtaharat rijaaluhu bidaka xad xamdu. Waqaala Tirmidi ma salim min ashuduudi maca raawi ma tuhim bikadibin walam yakun fardan warad. Qultu waqad xasana bacda man farad, waqiila ma dacfun qariibu muxtamal fiihi wama bikuli da xadun xasal. Sheekhu halkan wuxuu ka bilaabayaa xadiiska xasanka la ydhaa. Xasankana sidii aanu ku soo baranay kutubihii hore, inta badan baryihii hore tacaariif doora ayaa lagu tacriifiyey oo dhammaantood midba mid gaara ayuu tacriifinaya. Waxaa kaloo jira marka dib loogu noqdo istilaaxaadkii salafka intaanu mustalaxu fadhiisanin, xasanka qaar baa waxay u isticmaalaya munkar. Munkar, xadiiska munkarkee taqaanaa ayay xasan u isticmaalayeen. Alimaam Shucb oo kale waxaa lagu yidhi ninka la idhaha Cabdilmalik ibnu Abi Sulaymaan Alcarzami ayaa la yidhi: axaadiisu xisaan, maxaad uga warin weyday? Axaadiistiisu waa xisaan eh. Maasuu yihi: min xusnihaa farartu, xusnigeeduba waa kaan ka cararay. Macnaha nakaarada ayaa looga jeedaa, axaadiis munkara ayay leeyihin xisaan. Mar kale waxaa loo isticmaalaa qariibka ayuu isticmaali jireen, oo waxaa la tilmaamay Ibraahim Annakhaci ayaa wuxuu yidhi: kaanuu laa yacriduuna axaadiisahum alxisaan fii awali jalsa. Culimmadu waxay dabeecad u lahaayeen markii koowaadee laisu yimaado axaadiista xisaanka ah may soo bandhigi jireen. Xisaan wuxuu u jeedaa qariibka ah. Kuwa qariibka ah dib bay marin jireen, kuwa macruufka ah bay soo qadimi jireen. Jalasaadka dambe Ayay hariibka soo bandhigi jireen. Marka xisaan maxaa looga jeedayaa? Hariib. Marna waxa dhici jirtoo saddexaad xasan oo looga jeedo istiqaamat lmacna, macnihiisaa toosan. Oo waxa dhacday Ibraahim ibnu Yacquub Aljawsajani ayaa wuxuu odhanayaa xadiiska daciifun maca xusnihi, xadiiskani waa daciif maca kownihi xasanan aw maca xusnihi. Marka dee ma isqabanayso marka loo eego tacriifka saxda daciif iyo xasan. Wuxuu u jeedaa macnaahu mustaqiim laakiin sanaduhu daciif. Saddexdaa isticmaalba waa intaan tacaariiftu fadhiisanin. Sheekhu wuxu uhi walxasanu almacruufu makhrajan waqad. Walxasanu xadiiska xasanka la yidhaa, almacruufu waa xadiiska laysla garanayo, makhrajan ay ruwaatan, ragga warinaya ayaa la yaqaanaa, rag caana oo cilmiya cadaalad lagu yaqaano ayaa warinaya. Waqad ishtaharad, waanay ku caanbaxday, rijaaluhu ragga warinaya, bidaaka cadaaladdaasay ku caanbaxeen. Bidaaka sidaa ayaa xadda uu tacriifiyey Xamdu, sheekha Xamdi la yidhaah saasuu ku tacriifiyey. Wa qaala Tirmidi maa salima alxasanu, xadiiska xasankii maa waa xadiiska salima uu ka badbaaday, salima ka badbaaday min ashuduudi shaadnimo, maca raawin, maca lala qabo raawin raawi ma tuhima aan lagu tuhmin, bikadibin kadibna aan lagu tuhmin, walam yakun aan ahayn fardan fardina aan ahaynoo aan riwaayo keliya ku soconin, warada mid soo arooray. Qultu waxaan idhi anigoo naqdiyaya, waqad xasana Tirmidi waa taxsiiniyey bacda man farad, axaadiis munfarida oo fardi lagu warinayo ayuu haddana xasan ku sheegay. Wa qiila waxaa la yidhi, qiilada kalena waxaa le Ibnul-Jawzi Abulfaraj caleyh raxmat ullah, maa waa xadiiska fiihi uu ku sugan yahay dacfun, dacfi baa ku sugan, dacfigaasoo qariibun dhow, muxtamalun oo la qaadan karo. Markaasaa Ciraaqi wuxuu leeyahy wamaa bikulli daa, wax aasoo dhan xaddun xad xasala kuma xasilin, xad iyo tacriif sax ah oo tacaariiftii la yaqaanay ma ku xasilin saddexa tacriif midnaba. Mushkiladda keenaysa in xasanka tacaariif badan la siiyo ama lagu wareero ama lagu kala tagaayo waxay ahayd xasankiibaa darajaad ah. Markii dambe darajaadkiisa la fadhiisiiye mooyaane intii horoo dhan xadku waa seehaabayey, waa sabaynayey, ilaa Ibnu Daqiiq Alciid uu yidhi wa fii taxriiri macnaahu idiraab, kitaabkiisa Ikhtiraaxa la ydhaha, xadiiska xasanka la ydhaha macnihiisa in la fadhiisiiyo idiraab baaba ku sugan. Bal wuxuu yidhi Xaafidu Dahabi uma laa tadmac, wuxuu la hadlayaa qof kastoo baaxita, uma laa tadmac, haba hunguraynin, bianna lilxasani qaacidatun tandariju kullu xadiis alxisaanu fiiha. Ha hungurayn inaad hesho qaacide keliya oo wada fadhiisisa xasan oo dhan. Fa ana calaa iyaasin min dalik, quus baan ka taaganay buu yidhi. Fakam min xadiisin taradada fiihi alxufaadu hal huwa xasanun aw daciifun aw saxiix. Muuqidadu saa ku leeyahy. Taa waxaa keenaya saynu arki doonno xadiiskii xasanka ahaabaa laba darajo ah, markaa midba dhinac buu ka qiimaynaya. Waxaa ugu horreeyey sheekha la yidhaahdo Abu Sulaymaan Alkhadaabi, waa Xamdigaa uu sheegayo, waa Xamd ibnu Muxamed ibnu Ibraahim ibnu Alkhadaab Albusti Ashaafici. Kitaabkiisa la ydhaha Macaalim Sunan ayuu saa ku odhanaya. Waana sheekhii koobaad ee Bukhaariga sharxay, waa ina ogaataan Abu Sulaymaan Alkhadaabi awalu shaarixin lilbukhaari weeye, sharax fiicanna weeye, laakiin dee waa laga badiyo, Ibnu Xajar baa ka dambeeyey oo wax alla wixii shuraaxa isu geeyey. Marka laa hijrata bacda alfatxi. Marka sheekhan isagu wuxuu yidhi shan arrimood buu ku tilmaamay, horena oo soo aragnay. Xasan waxaa la yidhaha maa curifa makhrajuhu washtahara rijaaluh. Xasan waxaa la yidhaahdaa maa curifa makhrajuhu, mid dariiqiisa iyo ruwaaddiisa la garanayo, washtahara rijaaluh, raggiisuna cadaalad iyo ay ku caanbaxeen iyo hiqanimo. Markaasaa wuxuu sii raaciyey wa calayhi madaaru akthar alxadiis, xadiiska nebiga badankiisu isaguu ku wareegaa. Wa huwa aladii yaqbaluhu akharu alculamaa wayastacmiluhu caamatu alfuqahaa, culimmada badankooduna way aqbalaan, caamatu lfuqahaana way adeegsadaan.
Intaas ku tacriifiyey. Haddaba haddaynu hoos ugu laabanno tacriifkan Khadaabi, ceebtiisu waa maxay? Ceebtiisu waxa weeye waa ballaadhnaan. Maa curifa makhrajuh washtahara rijaalu, saxiixii baa soo gelaya, waayo saxiixa makhrajkiisa waa la yaqaanaa, haye, raggiisuna cadaaladdii bay ku caanbaxeen. Halkaa maxaa kaga jira? Ballaadhnaan, maca saxiixii buu soo geliyey. Waxaa kaloo ka maqan dabdigii. Haddii la doonayo Xasan lidaatihi, dabdigii hooseeyey wuu ka maqan yahy. Haddii la doonayo Xasan lihayrihina, dacfigii raawiguna waa ka maqan yahi. Marka dhinacna waa khayru jaamic, dhinacna waa khayru maanic. Marka xadkaasi saasuu ku gaaban yahay. Ama xaddu Tirmidi, Tirmidi muxuu waa Moxamed ibni Ciisa ibnu Sawra Atirmidi, Abu Ciisa, xaafidkaa weyne, isna wuxuu ku tilmaamay Xasan waxa la dhaha maa salima min ashuduud, waa xadiiska aan shaad ahayn. Kow, maca raawi matuhima bikadib, raawi been lagu tuumayna ma warinayo, fardina aan ahayn. Saddexaas ku tilmaamay. Macnaheedu waxa weeye raawi xadiiskii shaad maaha horta, oo iqadii muu khilaafin rag kaloo iqaad ah. Kow, raawiga warinayaana muu gaadhin xad lagu tuhmo been, oo dee xadiiskiisuu noqdo mid mutahama. Walam yakun fardan, fardina aan ahayne dariiqi dhowra uu leeyahay, macnaa hal dariiq kuma imane, dhowr dariiq. Marka isagana waxa lagu qabsaday imaamka weyn, waxaa la yidhi markaad leedahay walam yakun fardan, adigii baa isburiyey. Kitaabkaaga jaamica, jaamicu la ydhaha Jaamicu Sunan, waxaad ku warisay axaadiis fardiya oo haddana aad Xasan ku tilmaantay. Iminkana maxaa tidhi? Waa inaanu fardi ahayn, macnaa waa inuu laba dariiq iyo wax ka badan ku yimaado. Adiguna qaar dariiqyo keliya ku yimi, hal dariiq ayaad ku tilmaantay inay Xasan yihiin. Marka isagana waxaad mooddaa kii hore wuxuu doonayay inuu tacriifiyo xasanka, laakiin wuxuu kaga dhacay alxasan lidaatihi. Haye, kanna muxuu kaga dhacay Imaamu Tirmidi? Xasan ligayrihi. Oo waxa weeye xadiidkii shaad maaha, kow, raawigiina waa daciif, laakiin dacfigiisu maaha mutaham bilkadib, mid been lagu tuumay, been lagu caddeeyena maaha. Dariiq kaloo xoojiyena wuu ku yimi. Ka dariiqa kale xoojiye ku yimi maxaynu naqaana? Daciifun taqawaa fayakuunu xasanan ligayrihi. Markuu daciifka wuxuu quweysto wuxuu noqonayaa Xasan ligayrihi. Waxa uu shaykhu yihi walxasanu almacruufu makhrajan. Makhrajan waa tamyiis muxawalu min naa'ib alfaacil, ay makhrajuhu, waa xasanka macruufkee la yaqaano, makhrajuhu rijaashiisaa la garanaya. Waqad ishtaharat rijaalu, rijaashiisuna waxay ku shuhrowday cadaalad iyo dabdi. Bidaaka sidaasaa xadda uu ku tacriifiyey Xamdun, sheekha Xamdi la yidhaah. Wa qaala Tirmidiyu, Abu Ciisa Maxamed ibni Ciisa bnu Sawrana wuxuu yidhi maa salima min ashuduudi, alxasanu cindana maa salima min ashuduudi, waa xadiiska aan shaadka ahayn, maca raawin lala qabo raawi matuhima bikadibin, aan been lagu tuhmaysan. Macnaha been lagu tuhmaysan waxa weye waa sayi lxifdi aw mastuur aw mudallis aw mukhtalit. Walam yakun warada aan soo aroorin fardan xaala kownihi fardan, isagoo fardi ah ee weji kale ku yimi, dariiq kale ku yimi, dariiqaa kale ku yimi ha la mid ahaado, ha ka sarreeyo, lafdiga ha ka waafaqo, macnaha ha ka waafaqo, kay doonto ahaato. Waayahay, dabeetana waxaa lagu tilmaamay, qultu waxaan idhi waqad xasana, isagoo shardigaa dhigay, waqad xasana waa taxsiiniyey fii jaamicihi, markuu kitaabkiisa jaamica wuxuu ku taxsiiniyey bacda man farada, axaadiista munfaridka ah ee dariiqa keliya ah ayuu ku tacriifiyey. Waay, waqiila waxaa la yidhi, waa tacriifkii saddexaad, Alxaafid Abulfaraj ibnu Jawsi kitaabkiisa Mawduucaadka iyo Cilal Mutanaahiya labadaba wuxuu yidhi alxasanu xasankuna maa bihi waa kuu ku sugan yahay dacfun dacfi qariibun dhow oo muxtamalun la qaadi karo. Isagana waxaa la yidhi waa dariiq guudo, xadiiska daciifka ah ayuunbuu sheegay. Marka tacriifka wuxuu ku dhow yahay tacriifka Tirmidi, oo maxay isugu imanayaan? Labada xadiisba dacfi baa ku jira, dacfigooduna dacfi shadiid oo adag oo aan la kabi karayn maahee.
Waa dacfi ka maya. Sheekhu saddexdiiba muxuu yidhi? Wamaa bikulli daa, intaasoo dhan midna xaddun xad xasala ma xasilin. Imaam Sakhaawi muxuu yidhi? Kullu haadihi laysa calaa ariiqati tacaariif, saddexdan midnaba tacaariifta dariiqoodii ma hayaan. Ibnu Salaaxna muxuu yidhi? Kullu hada mustabhamun laa yashfi alghaliil. Kullu hada mustabhamun, waxaasoo tacriifi waa mustabham, waa madow, laa yashfi alghaliil, qof haliila oo haraadan ma bogsinayaan. Ibnu Salaax markaa qaato wuxuu ihi, wa qaala Ibnu Salaax wuxuu yidhi: baana lii, waxaa ii caddaado ii muuqday, biimcaani nadari, fikirka markaan badiyey, anna lahu qismayni, anna lahu, xasanku inuu leeyahay, qismayni, laba qismi inuu leeyahay. Kullun, mid kastoo culimmadaa ka midii, qad dakara, waa sheegay, qisman, qayb buu sheegay. Wazaada, wuxuu siyaadiyey, waa Ibnu Salaaxe, kownahu, xadiisku inuu yahay maa cullila, midaan la tacliilinin, walaa binukrin, walaa wusifa binukrin, nakaarana aan lagu sifaynin, aw shuduudin, walaa shumila dheh, walaa shumila, laguma shamlinin, binukrin, nakaaro, aw shuduudin, ama shaadnimana laguma sifaynin. Waalfuqahaau, fuqahaduna, kulluhum, dhammaantood, tastacmiluhu, waa isticmaalaan oo waa adeegsadaan oo waa deliishadaan. Waalculamaau ljullu, culammada badankooduna oo minhum iyaga ka midna, yaqbaluhu, waa aqbala. Wahwa, xasankii, biaqsaami saxiixi, qaybaha saxiixa ayaa mulxaqu, la haleeshiiyey, xujiyatan, xagga xujaysiga. Wain yakun, haba ahaado, laa yalxaqu, midaan gaadhaynin oon haleelayn, rutbatan, xagga rutbada iyo darajadana ma gaadhayo. Ibnu Salaax markuu tilmaamay tacaariiftaasoo dhan inay yihiin mustabham laa yashfi alghaliil, ayuu isagu qaato wuxuu yidhi: markaan aad iyo aad u fiirfiirsaday waxaan ogaaday culimmadaasi midba mid buu sifaynaya, oo imaamka hore wuxuu sifaynayey xadiiska la yidhaahdo alxasan lidaatihi, kan kalena wuxuu sifaynayey alxasan lighayri, ama labada dambaba xasan lighayri bay sifaynayeen. Haddaba intii maxaan ku darayaa? Waxaan ku darayaa kownahu maa cullila, xadiisku inuu yahay midaan mucallal ahayn. Oo markuu tacriifinaya muxuu yidhi? Xasan likhayriguu tacriifinaya wuxuu yidhi: maa fii isnaadihi mastuurun lam tataxaqaq ahliyatuhu, hayra annahu laysa mugafalan walaa kasiira alkhata'i fima yarwiih walaa muttahaman bilkadibi fiihi walaa yunsabu ila mufasiqin aakhar wactadada bimutaabicin aw shaahid. Waad arkaysaa xadiiska uu ku sugan yahay nin mastuura oo mastuurulxaal, ahliyadiisa iyo iqadiisana aan la hubinin, laakiin muqafal maaha, mid khata badanna maaha, mid been lagu tuumayna maaha, fisqi kalena looma nisbaynayo, mutaabic iyo shaahid kalena wuu helay. Kaas muxuu noqonayaa? Xadiis xasanun ligayri. Markuu xasan lidaatihi tacriifinayna wuxuu yidhi: ma shtahara raawiihi bisidqi waalamaana, waa xadiiska ninka warinaya run iyo ammaano uu ku caanbaxay, walam yasil fi lxifdi walitqaani rutbata rijaali saxiix, waa xadiis raggiisu sidqi iyo ammaano leeyihiin, cillo iyo shuduudna ka nabadgalay, xagga xifdigana aan gaadhin halkii culimmada xadiiska saxiixa wariya aanay gaadhin. Waa derajada, waana tacriifka ugu fiican xasan lidaatihi. Afartii shardi kale wuu kala wadaagaa saxiixa: itisaalu sanad wuu kala wadaagaya, cadaalat ruwaatna wuu kala wadaagaya, cadamu shuduud wuu la wadaagaya, cadam alcillana wuu kala wadaagaya. Halkay ku kala hadheen? Tamaamu dabdi maca khifati dabt. Xadiiska xasanka ah raawiga warinaya xifdigiisaa hooseeya, xifdigaa hooseynaya ama ha noqoto ikhtilaad ku yimi, gabow ku yimi, ama kutubtiisoo gubatay ha noqoto, ama nin kutubtiisaba aasay, sidii ninkii aynu soo maraynaye intuu saahidka noqday kutubtiisii aasay, hadhowna dabca inuu wariyo deeta wax isku dhex qasay, ama marad iyo nabar ku dhacay ha noqdo. Intaba kuu doono ha noqdee, xifdigiisubaa hooseeya. Qolo saxiixa warinaysana xifdigooda ayaa taam ah. Waayahay, marka wuxuu yidhi walaa binukrin aw shuduudin shumila. Wuxuu sii raaciyey fuqahaduna dhammaantood waa isticmaalayaan, culimmaduna aljullu minhum yaqbalu.
Halkaas laysku qabto. Isagu waa ki yidhi wahuwa aladii yaqbal wahuwa aladii yastacmiluhu alfuqahaa, waa yahay wahuwa aladii yastacmiluhu alfuqahaa wa taqbaluhu caamat alculamaa. Caama ma waxaa looga jeedaa mucdam mise kullu baa looga jeedaa? Sakhaawi isagu wuxuu leeyahay caamat alfuqahaa waxaa looga jeedaa ay kulluhum. Sheekha la yidhaahdo Zakariya Alansaarna wuxuu leeyahay jul ay mucdam, waana tuumare Ciraaqi. Marka mucdamuhum yaqbal, waayo qayb baa jirta aan xasanka aqbalayn baa odhanaya xadiisku imaa saxiixun wa imaa daciif, oon xasan ba ogolayn. Marka julligaa uu isticmaalay ayaa ka wacan in loo isticmaalo kul oo gebi ahaanba ah. Julli waa maxay? Waa mucdam, waa majoritygooda. Wuxuu sii raaciyey xadiiska xasanka ahi saxiixa ayuu raacsan yahay. Xaggee buu ka raacsan yahay? Xujiyatan, xagga xujada, oo xagga xujanimada iyo deliilnimada waa la deliishanayaa. Caqiide hadday tahay, cibaado hadday tahay, mucaamalaad hadday tahay, jinaayaad hadday tahay, furuuj iyo nikaax hadday tahay, jamiica aqsaam iddiin waa loo adeegsanaya. Xagga xujiyada labadoodaba waa la xujaystaa. Wain kaana laa yalxaqu rutbatan, laakiin xagga darajada waa laysla hubaa inuu ka hooseeyo yahay daraja aaniya, darajada labaad. Hadalkii Ibnu Salaaxna wuxuu ahaa man samaahu saxiixan lindiraajihi fima yuxtaju bih, ninka saxiix u bixiyey xagga xujaysiguu ka eegay. Laa yunkiru, ma diidayo, annahu duunahu, xasanku inuu ka hooseeyo ma diidayo. Fahada ikhtilaafu fi lcibaarati duuna almacna, cibaaradunbaa kala duwane, macnuhu ma kala duwana. Macnuhu waa maxay? Labada xadiisba waa la deliishanayaa, laakiin way kala qawisan yihiin. Keebaa horeynaya? Saxiixa horeynaya, xasankuna waa dambaynayaa. Waayo wuxuu yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi Ibnu Salaax caleyh raxmat ullah, baana lii ay dahara lii, waxaa ii caddaaday biimcaani nadari ay biighaari annadara fii dalik, nadarkiiyo fikirka markaan badiyey aadna hadalladooda aan u dhuuxay, dhinacyadana isaga keenay, anna lahu, inuu leeyahay xasankii qismayni, laba qaybood. Kullun, mid kastoo culimmada ka midii, qad dakara, wuxuu xusay qisman. Marka waxii la odhan jiray isla doon isla diid, isla waxna way sheegayaan waana isdiidan yihin oo cibaaraadki baa kala duwan. Wazaada, wuxuu siyaadiyey markuu intaa yidhi, kownahu xadiiska saxiixi xasankii inuu yahay maa cullila, mid aan la tacliilin oo culamaa lcilal ciladii ay ka badbaadiyeen, walaa shumila, mid lagu shamliyo lagu koobay binukrin nakaaro aw shuduudin ama shaadnimo. Waalfuqahaau, fuqahadiina, kulluhum, sida u dhan yihiin, tastacmiluhu, way adeegsadaanoo markay xujaysanayaan waa xujaystaan. Waalculamaau aljullu, intooda minhum ka mid ee ugu badani, yaqbaluhu, waa aqbalaan. Wahwa xadiiska xasankii biaqsaami saxiixi, labadiisa qayboodba, biaqsaami saxiixi, qaybaha saxiixa, mulxaqun, la haleeshiiya, xujiyatan ay fi lixtijaaji bih, xagga xujaysiga. Wain yakun, haba ahaado, laa yalxaqu, midaan haleelayn, asaxiixa rutbatan, rutbada daraja ahaan uma haleelayo, lidacfi raawiihi aw inxidaadi dabdihi. Ka xasan lidaatihi muxuu haleeli waayey? Inxidaadi dabdi saaxibi, ka warinaya dabdigiisa iyo xifdigiisa hooseeya. Xasan ligayrihina lidacfi raawiihi, raawigiisa daciifnimadu, ila waa raawi daciifa oo mid kale xoojiyey. Fain yuqal yuxtaju biاdaciifi faqul ida kana min almawsuufi ruwaatuhu bisuu'i xifdin yujbaru bikownihi min gayri wajhin yudkaru, wain yakun likadibin aw shadda aw qawiya dacfu falam yujbar da, alaa tara almursala xaysu usnida aw arsaluu kama yaji ictudida. Sheekhu halkana wuxuu ka gelayaa fain yuqal, haddii la yidhaa yuxtaju, waa la xujaystaa, bidaciifi, daciif baa la xujaystay haddii lagu yidhaa, oo imika markaan ku idhi xadiiska xasankaa waa la xujaysanaya, maxaa ku hoos jira xasankii? Mid daciif ahaan jiray, haye, oo helay cid quweysa oo sidaa lagu qaatay. Markaa daciifkii weli waad wadataa, walow aad la wadata kii quweeyey, haddana waxaad seetaa waa xadiis daciifa. Haddaad igu tiraa xadiis daciifa la quweeye la xujaystay, faqul, waxaad tidhaa.
Idaa kaana baa la qaadanaya, la xujaysanayaa hadduu yahay min almawsuufi mid lagu tilmaamay ruwaatuhu ragga warinaya bisuu'i xifdin, xifdigiisoo xun, yujbaru waa la kabaya. Bikownihi baa lagu kabaya ahaanshaha uu yahay yudkaru mid laga sheegay min hayri wajhin, weji waxaan ahayn. Hal dariiq wax ka badan hadduu ku yimaado waa la kabayaa. Wain yakun hadduu yahay xadiiskii daciifka ahaa mid loo daciifiyey likadibin, kadibin fi raawi, raawiga warinaya been lagu ogaaday ama lagu tuhmay, aw shadda ama shaad buu noqday, aw qawiya dacfu ama dacfigiisaaba xoog badanoo aad buu daciif u yahay, falam yujbar lama kabo, daa kaa lama kabo. Alaa taraa miyaanad arkaynin ayuha almukhaatab almursala, alxadiis almursala miyaanad arkaynin, xaysu usnida marka la isnaadiyo ee la xidhiidhiyo ee irsaalkii laga biiyo, aw arsaluu ama xadiis kaloo mursala ay keenaan, kamaa yajii'u siduu ku yimi, ictudida wuu xoogaystaayo kaa kale mursalka ah ama kaa kale mawsuulka ah ayuu ku quwoobaa. Halkan wuxuu sheekhu kaga hadlayaa markaad leedahay xadiiska daciifka ahi haddii xadiis kale uu helo wuu xoogaysanaya, wuu istaageersanayaa, deetana waa la xujaysanaya, miyaan lagugu bushiyi karin war ee kan kale waa muraafiquune kaad sidataa waa daciifkii? Wuxuu ku leeyahay daciif oo dhani saa maaha, manaanku odhanin daciif oo dhan baa quwoobaya. Ilaa haddii la idhaha daciif oo dhan baa quwoobaya, maxaa dhici laha? Qaar waahi jiddan ah ama saqiim bilmara ah ayaa la odhan lahaa dariiq kalaa loo helay, mid saddexaad baa loo helay, idan waa kobcay, kor buu u baxay, xasanun ligayrih, deetana waa la xujaysanaya. Ma dhacaysa taas. Marka wuxuu ku leeyahay xadiiska la quweynaye la kabayaay waa marka uu raawigu yahay mid xifdigiisu yar xun yahay. Maxaa lagu kabaya? Weji kaluu ku soo arooray. Waana qadiya caqliya oo marka hore maxaynu u nidhi waa daciif? Maxaa loo yidhi? Raawiga xifdigiisa ayaa laga shakisnaa inuu xadiiska nebiga aanu qaybin oo wax ka siiyiin oo uu wax nafyi karo, wax muhbat ahaa ama wax nafyi ahaa uu sugi karo, soo maha? Marka laakiin nin kale uu yimaado maxaa dhacaya? Shakigii baa inaga baxaya, oo shakigan ka shakisnayn ninka maynaan tuhmayn, xumaan kaliyo fisqina kumaynaan ogeyn, laakiin biluu kala ilaabaa, bilo xifdigiisaa liite eh wax ka yara si noqdaa soomay hayn. Mid kaloo waafaqay markaynu aragno maxaynu ogaanaynaa? Inaan xifdigiisii aanu maanta waxba iska dhimine xadiisku asal leeyahay, sugan yahayna. Waayo, haddii laakiin xadiiska waxa loo daciifiye uu yahay likadibin fi raawi, raawiga ayaa been lagu ogiyey ama been lagu tuumiyey labada goorba, ama shuduud baa lagu arko, xadiisku waa shaad, ama dacfigu waa waahiyo aad buu daciif u yahay, markaa weligaaba keen riwaayo kale iyo mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid tobnaad, ma quwoobayo, halkaana ka kici maayo. Waayo been haddii loo geeyo been kale run bay noqotaa se been dhebelu bay noqonaysaa? Been dhebelu bay noqonaysaa. Wakadalika nin daciif ah oo aad u daciif ah mid kaloo dhaamin haddaad u geyso waa uun ismadhaanti iyo dhasheediiyo waa laysla tuurayaayo wax hagaagaya ma jiro. Kadalika waxaa la mid ah hadduu shaad yahay isna waa la mid. Marka axaadiistii maxaa soo baxay? Qaar aan la quweyn karayn, weligoodba dariiq kalea ka yimaadaan. Waxay ku tusaaleeyeen xadiiskii alimaam Nawawi muqadimada arbiciinka uu ku sheegi jiray ah, man xafida calaa ummatii 40 xadiisan min amri diiniha bacasahu allahu yowma alqiyaamati fii zumrati alfuqahaa'i waalculamaa. Ninka 40 xadiis oo ummadda diinteeda u xifdiya, maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu keenaa isagoo fuqahada iyo culimmada ku dhex jira. Xadiiskaasi waa daciif bilmara, wuxuu taqriiban ku yimi ilaa iyo tobaneeyo dariiqo kale, halkiina kamuu kicin, waayo waa waahin jiddan, marka horuu fanish ahaa. Saasaan u caddaynaya alimaam Nawawi, Ibnu Daqiiq Alciid, Sarkashi iyo ragga la midkii iyo Ibnu Jawzi iyo waxay leeyihiin waana tusaale uun, qaar badan buu u tusaalay oo noocaasa. Marka hadduu xadiisku daciif noqdo, aad daciif u yahay, ma quwoobayo weligiiba, wixii kale ha lagu soo kordhiye eh. Markaasaa sheekhu wuxuu tusaale u soo qaatay xadiiska mursalka ah.
Waayo xadiiska mursalkaa saynu hore u soo barannay, alimaam Shaafici iyo wixii ku waafaqay waxay aaminsan inuu yahay xadiis daciif ah. Muxuu daciif ku noqday? Qofkan maqan ayaanaan garanaynin wuxuu yahay. Walihaada waxaynu aqbalnaa mursalu saxaabi, gaar ahaan saxaabiga aan israa'iiliyaadna ka warinin, taabiciinna aan ka warinin. Oo markuu saxaabigu saxaabi ka wariyo, dee meesha waxa ka maqan waa saxaabi. Saxaabina in la sheego iyo in la gooyaay wax farqigo leeda ma jirto, mar walba waa lagu kalsoon yahi. Laakiin saxaabiga ee taabicigu hadduu yidhaahdo qaala rasuul lahi sal ly slam, cidda maqan baynaan garanayn, biluu taabici yahay, taabicigaa kale biluu daciif yahay, biluu muttaham bilkadib yahay. Marka maadaama maxduufka la garan waayey, daciifaa lagu xukumay. Haddaba xadiiskii nooca ahaa weji kaloo mutasila hadduu yeesho, mutasilkaa kale muxuu samaynayaa? Wuu dalandalinayaa, gacantuu qabanayaa, wuu xoojinayaa. Mursalkaagii iyo kan kale mutasilka ahi way isgarabsanayaan, maxay isku noqonayaan? Xasan ligayrihi. Amaba mursal labaad baa yimisna, mursalka xadiiskii mursalka ahaa iyo mid kaloo mursala la isu geynaya, deetna way isquweynayaan. Markay isquweeyaan waxay u baxayaan daciif bay ka baxayaan, ila alxusni ligayrihi ayay noqonayaan. Waana intuu sheekhu ka hadlaya ee musnadku sheegayana mutasil buu u jeedaa. Fain yuqal, haddii la yidhaha ictiraadan, iyadoo lays ictiraadayo, yuxtaju waxaa la xujaystay bidaciifi, daciifaa la xujaystay, waana tii la shardiyi jiray inuu qofka warinaya iqo yahay. Faqul waxaa tidhaa laa maanica minhu, maxaa yeelay xadiiska waa la xujaystaa ida kaana min almawsuufi ruwaatuhu, haddii ruwaaddiisu ay ku sifaysan yihiin mid ama wax ka badani bisuu'i xifdin, ikhtilaad baa ku dhacay, tadliis baa ku dhacay, isagoo diintiisa iyo ammaanadiisa kala fiicantay. Yujbaru waa la kabaya bikownihi uu yahay min hayri wajhin yudkaru, weji kale wax aan ahayn lagu sheegay. Wain yakun hadduu yahay dacfigiisu likadibin fii raawihi aw shadda aw shuduudan fiihi aw qawiya dacfu falam yujbar daa, kaa lama jabrin karo lamana kabayo, duruqdiisu weligiiba ha badato. Alaa taraa, miyaanad arkaynin almursala, xadiiska mursalka ah, maca dacfihi cinda ashaaficiyi wa muwaafiqiih, xaysu usnida, haddii la itisaaliyo dariiq kale loo sameeyo, aw arsaluu, ama ay dariiq kaloo mursala ku keenaan, kamaa yajii'u, siduu ku iman doono bayaanuhu fii baabih, sida inoo iman doonta aynu bayaanin doono, ictadada waa xoogsamayaayo, ama ictudida waa la xoojinaya. Idinka miyuu idiin dabdiyey? Ta'da miyuu fadxeeyey mise uu dameeyey? Wuu fadxe. Ictadada wuu isxoojinayaayo, cudud buu isu samaynayaa, xoog buu yeelanayaa. Waalxasanu almashhuuru bilcadaala wasidqi raawiihi ida ataa lah duruqun ukhraa naxwuha min aطuruq saxaxtuhu kamatni lowlaa an ashuq itaabacuu Muxamed ibna Camrin calayhi fartaqa saxiixa yajri. Qaala wamin madinatin lilxasani jamcu Abi Daawuuda ay fi sunani, fainahu qaala dakartu fiihi ma saxa aw qaaraba aw yaxkiihi wma bihi wahnun shadiidu qultuhu waxaysu laa fasaalixu kharajtuhu fama bihi walam yusaxax wasakat calayhi cindahu lahu lxusnu habat. Wuxuu sheekhu halkan kaga hadlayaa xadiiskii aynu naqaanay alxasan lidaatihi. Waalxasanu, xadiiska xasanka ah, almashhuuru waa ka ay ku shuhuroobeen raawiyihii ka warinaya bilcadaalati, cadaalad iyo wasidqi, run buu ku shuhuroobay, ku caanbaxay. Idaa ataa lahu, hadduu u yimaado duruqun ukhraa, dariiqyo kale oo naxwuhaa la mid ah oo min aduruqi duruq ah, saxaxtuhu, xasankii wuu ka tegayaayo wuxuu u korayaa saxiixnimo, ka matni, sida xadiiska lowlaa an ashuq calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kulli salaa. Id sabab eh, id xilli dheh, taabacuu ay raaceen Maxamed ibnu Camrin ibni Calqama calayhi, waa lagu mutaabaceeyey, fartaqaa wuu koray asaxiixa yajri ilayhi, isagoo xaggiisa u ordaya. Halkan wuxuu kaga hadlayaa iminka waxaynu haynay xadiis daciif ah oo raawigiisu xifdigiisu hooseeyo, been aan lagu tuhmin, waxoogay sanad kale helay, deetana dacfigii buu ka kobcayaa. Xagguu kobcaya? Xasan buu noqonaya.
Xasanka caadiga ah, xadiiska xasanka ah ee raawigiisa xifdigiisa iyo umuura lagu daciifiyey, isagu hadduu qudhiisu helo dariiq kale ama laba dariiq iyo wax ka badan, ma halkii buu joogaya isaguna? Maya, isna waa kobcaya oo xagguu u kacaya? Saxiix buu noqonayaa. Laakiin saxiix lama odhan karo, halkaa laguma istaagi karo saxiix biitlaaq, ee muxuu noqonaya? Saxiix muqayad. Oo maxaa la odhanaya? Saxiixun ligayrihi. Ligayrihi maxaad fahmaysaa? Asixatu lam ta'ti min daati sanad, sixadu sanadka laftiisa kama iman, ee jaa'ad min hayrihi, dhinac kale ka timiyo dariiq kaloo yimi baa xoojiyo kaabay, deetana kor buu kacay. Tusaale xadiis inagu soo noqnoqday kutubtii hore o dhan ayuunbuu soo celiyey. Wuxuu yidhi xadiiska lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Xadiiskaasi sanadkiisu waxa weeye Maxamed ibn Camr ibn Calqama can Abi Salama, Abi Salama ibn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra. Abi Salama ibn Cabdiraxmaan waa jabal min jibaal alxadiid, loo baqan maayo. Abu Hurayrana waa saxaabi. Maxaa soo hadhay? Maxamed ibn Camr ibn Calqama. Maxamed ibn Camr Calqamana waa nin caalima oo saadiqoo run badan oo ammaano badan, laakiin ceebtiisu xifdigiisaan xoog badnayn, ilowgiisaa badnaa. Deetana xadiiskiisii muxuu hoos u dhacay? Saxiix buu ka dhacay, muxuu u dhacay? Wuxuu u dhacay xasan. Dariiq kalaa yimi oo min dariiqi Cabdiraxmaan ibn Hurmus alacraj, min dariiqi alacraj Cabdiraxmaan ibn Hurmus ayaa lagu keenay can Abi Salama can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Markaa dariiqa Acraj Cabdiraxmaan ibn Hurmus muxuu xoojiyey? Xadiiskii oo xifdigii aan ka baqanaynay ayuu meesha ka saaray. Deetana xadiiskii muxuu noqday? Xasanu saxiixun ligayrih. Inta uu sheegaya waa intaa. Waalxasanu, xadiiska xasankii ee almashhuuru ruwaatuhu, ruwaaddiisu ay ku caanbaxeen bilcadaalati wasidqi, raawihi raawiga warinaya idaa ataa lah, labada goorba bilcadaala idaa ataa lah, waqfigaasi wuxuu ilaalinayaa qaafiyada. Duruqun ukhraa, duruq kale hadduu helo oo naxwuhaa la mida oo min aduruqi duruqda ka midii, saxaxtuhu waan saxiixinaya, ama saxaxtahu adaa saxiixinaya. Ka matni lowlaa an ashuq, sida matniga iyo xadiiska lowlaa an ashuqa calaa ummatii. Ittaabacuu waxay ku mutaabaceeyeen Maxamed ibni Camr Calqama calayhi, xadiiska waa ku mutaabaceeyeen oo Acraj Cabdiraxmaan Hurmus ayaa mutaabaceeyey. Fartaqaa wuu koray, kor buu u fuulay asaxiixa, saxiix buu fuulay, yajri ilayhi isagoo xaggaa u ordaya. Qaala wuxuu yidhi alimaam alciraaqi: wa min madinatin lilxasani, wa min madinatin meelaha lagu og yahay. Madina waa makaanu danni, lakiin imika danni maaha halkani, waa makaanu lcilmi, halka lagu ogyey. Lilxasani, xadiiska xasankii, jamcu Abi Daawuuda ay fi sunani, xadiiska Abi Daawuud uu ku jamciyey sunanka ayaa lagu ogyey. Fainahu Abu Daawuud qaala wuxuu yidhi: dakartu waan sheegay fiihi kitaabkayga maa saxa wixii asaxay, aw qaaraba ama wixii ku dhowaaday, aw yaxkiihi ama wixii shabbahaya. Wamaa bihi wuxuu ku sugan yahay wahnun shadiidun, wahni iyo jileec darani ku sugan yahay, qultuhu waan idhi oo waan caddeeyey. Waxaysu laa, haddii aanu sidaa ahayn oo aanan bayaaninna, fa saalixun waa saalix, kharajtu waan soo saaray. Famaa bihi wixii wahni ku sugan yahay walam yusaxax oo aan la saxiixinin, wasakat calayhi uu kana aamusay, cindahu lahu lxusnu habata lahu waxaa u sugnaaday alxusnu xasannimo, cindahu cinda Abi Daawuud xasannimo ayaa u sugnaatay. Halkan wuxuu doonayaa inuu ku idhaahdo xadiiska xasanka ah xaggee loogu hagaagaya. Madinadu waa makaanu danni aw makaanu lcilmi. Xadiiska xasanka wuxuu fadhiyaa kitaabka Abi Daawuud. Abi Daawuudna waa Sulaymaan ibnu Ashcas Asajistani, waa sheekhii ay culimmadu odhan jireen uliina liabi Daawuud alxadiia kamaa uliina lidaawuud alxadiid. Abu Daawuud waxaa loo jilciyey xadiiska nebiga sida Nebiyullaahi Daawuudna loogu jilciyey xadiidka iyo birta.
Waa sheekha markuu kitaabkiisa qoray ayaa wuxuu yidhi kitaabkaygani guriga uu yaallo fakaannamaa fiihi nabiyun yatakalam, waxaad mooddaa guriga nebi hadlayaa inuu joogo. Waana runtee, xadiiskii nebigaaba fadhiye. Kitaabka Abi Daawuud, Imaam Nawawina yidhi qofka diinta baranaya, gaar ahaan fiqiga baranaya, daruuri waxa inuu Abi Daawuudka barto, waayo axaadiista lixda sunanta ka ugu axkaamta badan wey biitlaaq, keliya marka laga reebo Bukhaari istimbaadaadkiisa, lakiin xadiisnimo marka la eego isagoo waa xadiis badan. Wuxuu ihi waqaala, wuxuu ihi wa min madinati lilxasani, wa min madinati lilxasani, xadiiska xasankaa waxaa lagu ogyahay jamcu limaami alxaafid Abi Daawuuda, ay fi sunani, kitaabkiisa sunanka ah ayuu ku jamciyey. Fainahu qaala, wuxuu ihi dakartu fiihi, markuu warramayay risaalada la ydhaha risaalati Abi Daawuud ilaa ahli Maka, warqaduu u qoray reer Maka, ayaa wuxuu ku yidhi dakartu fiihi asaxiixa, kitaabkayga waxaan ku sheegay saxiix, wamaa yushbihuhu, iyo wixii shabahaya, wa yuqaaribuhu, iyo wixii ku dhadhow. Marka asaxiix waan garanay, wamaa yushbihuhu waa xasankii, wamaa yuqaaribuhu waa xasan ligayrihi, wamaa kaana fiihi dacfun shadiidun bayantuhu, wixii dacfigiisu daran yahay waan bayaaniyey, wamaa sakattu canhu fahuwa saalixun, kaan ka aamusaana waa saalix, macnaa waa xasan caadiya waaye. Fainahu qaala dakartu fiihi maa saxa aw maa qaarabahu, yacni alxasan ligayrihi, aw maa yaxkiihi, ama wixii shabahaya. Wamaa bihi wahnun, wuxuu ku sugaya wahniyo jileec shadiidun daranna, qultuhu, waan idhi oo waan caddeeyey. Waxaysu laa, marka aanu ku sugnayna, fa saalixun kharajtuhu, waa xadiis saalixa oon anugu soo saaray. Waayahay. Qaala Ibnu Salaax wuxuu yidhi wamaa bihi, ay wamaa wajadnaahu bihi, ay fiihi, wixii aan ka dhexella kitaabka Abi Daawuud, walam yusaxaxi, oo aan la saxiixinin, axad alculamaa aan u saxiixinin, wasakat, isaguna uu ka aamusay, calayhi, calaa hada alxadiis, fahuwa cindahu lahu lxusnu habad. Xadiiska noocaa ah ee isagiina aanu bayaaninin, culimo kalena aanay bayaaninin, isna uu ka aamusay, waxaan kaga talagelaynaa inuu xasan yahay. Ilahay waxaan weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.